Taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland, Saxardiid Maxamed Axmed, oo taakule gaarsiiyey ciidankii ku soo dhaawacmay dagaalka lagula jiro Daacish. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay ciidamada ku soo dhaawacmay dagaalka lagula jiro Daacish. Ayaa waxa uu sheegay taliyuhu inuu mar kastaba uu garab taagan yahay iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Sidii uu sheegay taliyaha xabsiga gobolka Bari, waxaan soo boqonnay bukaanada mujaahidiintii ku soo dhaawacmay buurta Calmiskaad. Ragga mujaahidiinta oo ku soo dhaawacmay dagaalkii Daacish, dadkiina ku soo duulay weeye. Dadkaa horey baan u sheegnay, dalkeenna waa lagu soo duulay, Soomaaliya lagu soo duulay iyo Afrikaba. Meesha laga bilaabayana waxay noqotay gobolka Bari, Puntland bay noqotay, gaar ahaan gobolka Bari bay noqotay. Dadka mujaahidiinta waxay la dagaalamayeen cadowgaa ku soo duulay dalkeenna, waa ku soo dhaawacmeen, waa loo dhintay. Dowladdu aad bay wax uga qabatay, cusbitaallo badan baa laga sameeyey dhulka dagaalku ka socdo, sida Ballidhidin iyo Tuur Masaale. Xanuunku hadduu halkaa ka soo bato oo bukaanku hawshiisu soo cuslaato, waxaa la keenaa Bari, cusbitaalkan iyo cusbitaalka weyn baa la keenaa. Hadduu ka sii cuslaado, Ardisababaa la geeyaa. Hadduu ka sii cuslaadona, sidaa hadda dhacday, waxaa la geeyaa Hindiyaa la geeyaa. Daryeelka dowladdu waa u dhammaystirtay dadka bukaanka ah oo ciidanka ah. Dadkaas mujaahidiin dalkooda iyo dalkooda difaacaya weeye. Waxaan u hambalyaynayaa horta gabdhaha Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland. Gabdhahaasi maanta waxay noqdeen xidiga keliya oo meesha ka shaqaynaya noqdeen, hadday taakula tahay, hadday dhiirigelin tahay, hadday waxbaxis tahay. Gabdhahaas lambar 1 bay qaateen, nin walba markhaantiga wuu furay. Waxaa weli dhiman labaa weli dhiman. Dhallinyaradii ragga ahayd oo sidaa gabdhaha isu xilqaami lahayd oo raashinka qaadi lahayd oo lacagta bixin lahayd oo sida gabdhaha isu xilqaami lahayd oo furiimaha tegi lahayd, lama hayo. Dhallinyaradaas kuwaa lama hayo. Waxaa kaleeto aan lahayn ganacsatadeenni lama hayo weli. Shirkad tiri intaasaan ku deeqnay ma lama hayo, marka laga reebo dad yar. Allaha barakeeyo, dad yar waa jiraan oo wax bixiyey, laakiin dadkii la doonayo ganacsatada ahaa ma jiraanin. Haddaad eegto matalan, iska daa meel kaleeto, gobolkeenna haddaad eegto, dadka ganacsatada waa ka badan yahay 100,000, waa ka badan yahay ayuu albaabada furay. Sidii la rabay dadkaas uma shaqayn. Waxaan se leenahay dalkiinna iyo dadkiinna waa lagu soo duulay, diintiinna waa lagu soo duulay. Dadkan burcaddiimeed waa ka xun yihiinba. Dad diinta la dagaalamaya wey, urur diinta la dagaalamaya wey maaha, waa ka xun yahay. Diinta Islaamka ayaa lagu soo duulay, diinta Islaamka ayuu la dagaalamayaa. Halkan waxaan keennay booqashadii, waxaan hadda ku joognaa cusbitaalka ku yaal NG iyo cusbitaalkii guud ee dowladda. Waxaan u keennay dhar iyo lacag baan u keennay. Dee dadka waan soo booqannay, fara maran inaan ugu nimaadnana waa ka xishoonnay. Waxay noqotaa marka annaga inaan isku tashi samayno, inaan waxaanu bixin karno bixinno, inaan mushaarkeeda ka jarro. Wiilasheedii weeye wax ku soo dhaawacmay meesha. Marka qadar lacag iyo dharkaasaan u sidnaa.
Aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay saraakiisheeda dhinac taagan, taliyaha asluubta, taliyaha xabsiga, gaashaalo sare Shire. Taliye, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhawow, waayo farxaddeeda maanta lama qiyaasi karo. Annaguna ciidan baanu nahay, waxaan diyaar u nahay marka aan ka kacno dhaawacan inaan dib u laabano insha Allah, aan xoreyno waddanka dhiman inta dhiman.
Waa dhaawacmay ayaantii dagaalka dhood ba ku dhaawacmay, waana ladanahay. Dhakhtarka berri baan ka baxay haddii aan laydmo, waana soo cibaadaysanaya, dagaaladiina waa soo laynaya haddii aan laydmo insha Allah. Inta aan rabo abdurahmaan waan soo afjarana haddii aan laydmo. Daacish oo dhan waa soo afjarana.
Baarig baan leenahay. Annagu waxaan nahay gabdhaha cuntada dacaamka kariya oo dhaawaca hadda 3 bilood meelaha shaqaynayay. Alxamdulilahi alshukri. Waxaan u mahad celinaynaa oo aan leenahay ha lagu daydo, ku dayda, ku dayda aan leenahay jananka asluubta Saxardiid Maxamed Axmed Culow. Waa mahadsan yahay iyo ciidankiisa, sababtoo ay tahay intaas oo maalmood wax soo booqda ama soo xusa xaqiiqatan ma aanu arag. Waxa weeye marka waxaan leenahay war ha lagu daydo, war ciidanka asluubta iyo taliyahooda ha lagu daydo. Maanta maasha Allah, Alla yaa baarig waa ka farxiyey. Wuxuu ka farxiyey ciidankii dhaawaca ahaa oo asluubta waa ka farxiyey. Wuxuu u keenay lacag, waa u keenay Dhar waa u keenay, waa uu booqday, waa u caqli celiyey, waa u duceeyey, mid walba madaxuu ka dhunkaday. Maasha Allah, layaa baarig baan leenahay. Waxaan leenahay war ku dayda, ku dayda, war wasiirada iyo taliyaasha kale iyo ciidanka, war waa in lagu daydaa, waa in lasoo booqdaa cusbitaallada.
Anigu waxaan ahaa dadka isgarabtaagga ciidamada difaaca Puntland ragga la shaqaynaya. Baadiyahaasaanu ka nimi, xoolahaanu ururinaynay Boosaaso. Waxaanu rabadaan oo maalin ka harsan tahay. Alxamdulilah, waa fiicannahay, waa barwaaqaysannahay. Saaka cusbitaalka waxaa noogu yimi ciidanka asluubta oo waxay wataan taliyahoodii, janankoodii, taliyihii jeelka gobolka Bari, degmada Boosaaso, Shire. Jananka waa garanaysaa, waa Saxardiid Colow ama Axmed Maxamed Axmed, ninba suu yaqaan. Waxay qaybinayeen dhar iyo lacag. Annagoo lacagtu qadarkay ahayd garan mayno, dharka waa malayn karaa, lacagtu buqshad bay ku jirdhaa, nidaam administration bay soo madhay. Waxaanu leenahay haddaan wax weydiinay, waxay ka soo jareen. Horta waxaa iska jaray askariga ciidanka asluubtu habeen iyo maalin waardiyu ku jira, mid waalan, mid dhiiqaba, mid daacisha, mid al-Shabaab, balaayo dhan baa jeelasha ku jirta. Nin seexda maaha. Askarigaa waardiyaha wuxuu soo jaray mushaharkiisii buu qaybiyey, bar buu soo jaray, saraakiishii u dhiibay. Saraakiisha wixii waxaa naga gaarsiisaa raggii difaaca buuraha Calmiskaad ku dhaawacmay ciidanka yaga. Bal fiiri, waa askari baa askari caawinaya. Macnaa waa dareemayaa qofka uu ku jiro damiir qoyani.
Halka ka sheegayaa, maanta waxaa soo booqday ciidamadii dhaawaca labada cusbitaalba jananka Saxardiid Colow, waana ku dayasho mudaya. Jananku wuxuu keenay agab dhar ah iyo lacag ay mushaharkooda ka soo jareen ciidamada asluubtu. Waxaan leenahay waa nin ku dayasho mudan. Annagu waxaan nahay gabdhihii cuntada karinayay oo degmada. Marka waxaan leenahay ninkaas waa nin jananku ku dayasho mudan.
Sin Axmed Warsame, Siisaysa, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.